Nidaamkan cusub ee keenteen saakee dowladdu keentee beer social laga jeexayo, laakiin ama annagu waanu qaadanay gaadhigayga, waa taas, waa laga jeexay. Baabuurtan dowladda wada madmadow iyo ha laga wada jeexo, saa dadka shacabka looga jeexay ha laga wada jeexo.
Beersoolka ninka baabuurta ku xidhanaya waa nin tuugadii.
Dowladdu iyaduma mamnuucda, haddana iyada ayuunbaa soo cashuurta oo dib uga cashuurta oo ganacsadihii beer soo lacag ka qaadata. Dowladda laba midun ha isweydiiso: ma ganacsadihii bay u faa'iideynaysaa oo inta baabuurta ka jarto ayaa dib loogu soo xirayaa oo bahashi ku fadhiisatay, mise sharciyanba waxaana ay u fulinaysaa?
Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka taraafikada Somaliland ay soo rogeen amar ah in maalinka bishu tahay 24 kuna beegan maalin Sabtiya aan la arki doonin hal gaadhi ay ku dhegsan tahay beer soosha amba bacda madow ee lagu xidho dhammaanba muraayadaha gaadhiga. Haddaba maantu ay Sabti ku beegan tahay, ciidanka booliska Soomaaliya iyo ciidanka taraafikada oo iskaashanaya waxay si wada jira bacda uga gurayaan gawaadhida maraya Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Haddaba arrintaasi waxaan wax ka weydiinay dadka iyagu gawaadhida wata ee laga jarjaray bacda maanta siday u arkaan arrintaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gaari yaroo muraayadda hore iyo meel aan wax laga arkaba aan lahayn ayuunbaa baabuurta hoos geli jiray. Annagu dhib baanu ku qabnay haddaan noo booyadaha baabuurtaa yaree wada beer sooshaa ee xagga hore lagaga xidhay. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska iyo ciidanka taraafiida.
Beersoolka ninka baabuurta ku xidhanaya waa nin tuugadii. Weligay baabuuraan leeyahay beersoolka waxaan leeyahay dadka dadweynaha gaadiidka watay reer Somaliland, iska daaya caadadaa xun ee aad ku dhegsanaysaan baabuurtiina muraayadaa xun, bahashaa bacdaa xun ee beersoolka. Hadday nabadgelyo tahay iyo haddii ay caafimaad ahaan tahay iyo hadday biici tahay, intaba ku fool xun.
Waa laga gooyey, waan soo dhaweynaya dowladda haba gooyeen beer soosha, dhib male, laakiin waxaan ku dari lahaa xashiishkan beer soosha ay ku daadiyeen waddada in laga nadiifiyo.
Mar badan baa laga jaray oo la fuliyey oo laga gooyey baabuurta beer soosha, haddana dib unbaa loogu soo xidhaa. Dowladdu iyaduma mamnuucda, haddana iyada ayuunbaa soo cashuurta oo dib uga cashuurta oo ganacsadihii beer soosha lacag ka qaadata. Dowladda laba midun ha isweydiiso: ma ganacsadihii bay u faa'iideynaysaa oo inta baabuurta ka jarto ayaa dib loogu soo xirayaa oo bahashi ku fadhiisatay, mise sharciyanba waxaana ay u fulinaysaa? Waxa weeye de waxaa u muuqanaysa marka hore in ganacsada loo faa'iideynaya, marka maanta laga jaro, maanta waan xaaraantinimeeyey, berina waan xalaaleeyey, ma wanaagsanaa. Waxaan leenahay bartaa kaga haya, dib yaan loo cashuurin, sidaa xaaraan ha ku ahaato.
Nidaamkan cusub ee keenteen saakee dowladdu keentee beer social laga jeexayo, laakiin ama annagu waanu qaadanay gaadhigayga, waa taas, waa laga jeexay. Baabuurtan dowladda wada madmadow iyo ha laga wada jeexo, saa dadka shacabka looga jeexay ha laga wada jeexo. Gaari dowladeedoo madow oo ina yar wasiir wata ama wasiir ku-xigeen wata ama agaasime wata, amarka dowladda ay qaata.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamir Yabaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.